Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay mashruuc dhowr qaybood ka kooban xilli uu usoo ambabaxayay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Waryaheena Cabdulaahi Yare ayaa warkaas magaalada Gaalkacyo inaga soo diray.
Mashruucan oo loogu magacdaray horumarinta magaalada Gaalkacyo ayaa qaybtiisii ugu horreysay maanta waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoona laga dhisi doono xaruntii ciidanka ee Xero Siinaay. Mashaariicdan ayaa waxa ay ka kooban yihiin xarun isbitaal casriya, xarunta maamulka degmada, kan gobolka Mudug iyo xarun boolis iyo weliba sidoo kale xarumo waxbarasho. Waxayna mashaariicdan ka qayb qaadan doonaan horumarka bilicda Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa isagu ka hadlay dhagax dhigga.
Waxaa xafladani maanta iyo dhagaxdhiggan noogu saabsan yahay mashruucii ahaa u kala baxayay iskoolada, isbitaalka, xaruntii maamulka iyo saldhiggii booliska. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta ay horumarkii iyo nimcadii aan ku dhex jirno noo bilaabatay.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland, waxa uu xusay inay Gaalkacyo cagta saartay dhabadii horumarka iyo wanaagga.
Wax badan baa magaaladan laga qabtay. Mashruucii ugu ballaaraa maanta kaan dhagax dhigayna weeye. Kuwo kalena rajaan ka qabnaa inaannu insha Allaahu madaxweyne ka dhagax dhigno. Mashruucan ballaaran oo laga fulinayo xeradii ballaareed ee la odhan jiray Xero Siinaay, oo aanu insha Allaahu wixii horumaran aan ka fulinayno, aan rabno inaan isbitaallo ka dhisanno, iskuulle inaan ka dhisanno, mashaariic kale inaan ka dhisanno. Maca daalika difaaci magaalada iyo ciidamadeedana insha Allaahu inay deegaankooda iyo qaybahooda ku asturaan doonaan. Dhab iyo dhab baan madaxweyne magaalada u soo dhoweynaysaa mashruucan, dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay. Ilaah waxaan weydiisanay kuwo kalena in insha Allaahu inta aad joogtay inay noo yimaadaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mashaariicdan ku tilmaamay inay wax badan ay ka bedeli doonaan baahiyaha ka jira dhanka arrimaha bulshada, amniga iyo bilic muuqaaleedka Gaalkacyo.
Sharaf weyn bay noo tahay iyo farxad inaan maanta halkan ka dhagax dhigno mashruuc runtii aad u ballaaran oo wax weyn ka bedeli doona waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo biyaha ee magaalada Gaalkacyood iyo bilicda magaalada Gaalkacyoodba. Waa mashruuc weyn oo ka kooban iskuullo, isbitaal, station police, xafiisyadii gobolka iyo degmada iyo ceelal. Waxaan rabnaa marka mashruucani magaaladan oo runtii magaalo muhiim ah, magaalo ku taalla koonaha Puntland, micno weyn ugu fadhida difaaca iyo nabadgelyada Puntland, inay horumarkun wax ka soo gaaro waa muhiim weeye. Mashruuca waxaan rabnaa marka in sida tahay u fulo. Waxaa fulin doona hay'adda kamaniga Albashid oo runtii shaqooyin badan oo muhiimana dalka hore uga fuliyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu shacabka Gaalkacyo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan hirgelinta mashaariicda horumarineed.
Reer Gaalkacyood waxaan u sheegaynaa waxaa weeye saad mashruuca u fulisaan ood u ilaalisaan ood uga qayb qaadataan ayaa kuwa dambana ku xirnaan doona haddii Ilaahay yidhahda. Dabcan maanta haddaan Gaalkacyo jooga aniguna waxaa kulmay imaatinkayga iyo dhagaxdhigga mashruuca.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yusuf International Airport ee magaalada Gaalkacyo ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, waxaana safarkiisa ku weheliya mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa markii uu dhoofay hadal kooban siiyey warbaahinta.
Saaka waxaan u dhoofaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo noga sii gudbi doono magaalada London oon kaga qayb geli doono shirkii Soomaalida ee lagu qabanayo London bishan 10-keeda. Waxaan rajaynayaa marka shirkaasi inuu noqdo shir guul iyo khayr leh, Soomaaliyana wax uga soo kordhaan. Waxaan rajaynaya shirkan inuu ka duwanaado shirarkii hore oo la isugu tegi jiray waddamada kale ee loogu dhoofi jiray. Sababta waxaa weeye muhiimadda maanta ay leedahay shirkana waxaa weeye in la helo ciidan qaran, in la helo dhaqaale iyo economic recovery wax la yidhaahdo oo ah dib u dhis dhaqaale dalka loo sameeyo oo nabadgelyadii iyo horumarkiiba la dhaqaajiyo ayaanu ka filaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maxsuulka wax uga soo bixi doona shirkaasi iyo hirgelintiisu ay noqdaan wax weyn ka bedela dhaqaalaha iyo amniga ee dalka Soomaaliya.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.